Sida warbaahintu ay dhallinyarada diiradda u saarayso, waxay la tahay waxaa laga fahmi karaa fariimaha ugu faraha badan iyo journalistka warbaahineeda ugu faraha badan shaqooyinka ay qabtaan, gaar ahaan noocyada aadka xirfadda loogu dhisay ama aadka loo qurxiyey, weliba marka la joogo iclaamka ama warbaahinta mar'iga ah ee maanta la iska arko ee muuqaalada xambaarsan, dhammaantood waxay u badan yihiin kuwo la khitaabaya ama la hadlaya dhallinyarada. Halkaasa waxaa laga fahmi karaa warbaahinta dunida tarkiiskeeda ugu xoogga badani inuu dhinaca dhallinyarada ku jeedo. Sababuhu waa maxay? Waxaan is leeyahay horta sababta ugu horreysa waxa weeye, dunidan maamulada dowladaha waxaa gacanta ku haya intooda badan kooxo aan yacni lahayn aragti bini aadamnimo, haddana doonaya inay bini aadamka madaxa ugu sarreeya ku fadhiyaan iyagu oo ay bini aadamka hoggaamiyaan. Cidda keli ah ee ay cabsida ugu weyn ka qabaani waa dhallinyarada. Lihaadaa bay barnaamijta warbaahintana inta ugu badan waxay ku jeediyeen dhallinyarada, liajli inay ka cabsanayaan dhallinyaradu inay kuraasta ka ritaan ama dhallinyaradu inay ay u qoonsadaan meesha kooxdani ay bulshooyinka dunida ka hoggaaminayso. Dhacdooyin yaryar oo dhacay aan wax yar idinla wadaagayaa. Markii la weerarayey Ciraaq, nin la yidhaahdo Sberg ayaa wuxuu ahaa Maraykanka wasaaradda warbaahinta ama warfaafinta wuxuu u qaabilsanaa madaxa, wuxuu ahaa jihaynta ra'yil caamka, public opinionka inuu jiheeyo ayuu mas-uul ka ahaa. Ninkaasi wasaaradda uu madaxa jihaynta ra'yil caamka ka yahay ayuu wuxuu u gudbiyey proposal uu leeyahay: dagaalaan gelaynaa, dhibaatada ugu weynna waxaan kala kulmi doonnaa inay dhallinyaradu nagu soo jeestaan oo dhallinyarada Maraykanka joogtaahi ay yidhaahdaan Maraykanku isqaadqaadka iyo hadba meel ku dhaca uu dagaallada uu qaadayo mustaqbalkeennay khatar ku tahay. Marka waa in proposalkan la qaataa oo la abuuraa barnaamijyo warbaahineed oo dhallinyarada jihaynaya. Barnaamijtu in badan waxay ahaayeen barnaamijyo warbaahineed oo aan akhlaaqi ahayn. Luuqadda iyagoo isticmaalaan waxay dhahaan waa unethical proposal, soo jeedin waxa la fulinayaa aanay anshaxa ummadda ilaalinayn bay ahayd. Wuu u bareeray, wuxuu iyadoon anshax ahayn baan.